Wiilkayga waxaan jeclaa anigu, maadaama aan Soomaali ku hadlay, inuusan English asagu ku hadlo. TikTokiisa Master Still Here 7 asagana usoo taqaanahayto, usoo saara, subscribe-ka u saara. Waa wiil dhalinyaraayo soo koraya, waa maysan, waxaan way ka bixi doonaan. Annagoo vacation aadayno, asna kiisa wato, anna kayga wato, tiimkiisa wato, kayga wato, waa balaangaraynayaa inaan gaarno. Annaga ma rabno inaan intaan waa turoon turoonnay, laakiin ma anaan kufin. Waa la liicaa, laakiin lama dhaco. Wiilkayga ma rabo inuu give up gareeyo, inuu waxaan rabaa wax allaaliyo wuxuu arkay uu qufo gurigayga gurigaygi inuu qufo. Allow maxaa nin qudbasareeda guriga keen? Ma asagaaba iga sheekeeyey? Ma asagaaba nimankii qudbasareeda ha sheegay? Ma asagaaba hadlay? Waa in lay qufaa. Aniga waxaan u taagnahay in lay qufo ya. Ama fahminin? Haddaad qabiil isugu dhejinaysid, anaa dhalay. Haddaad jeceshahay, anaa dhalay. Haddaad necib tahay, anaa dhalay. Haddaad la yaaban tahay, anaa dhalay. Haddaad taageertid, anaa dhalay. Haddaad caydid, anaa dhalay. Haddaad ammaantidna, anaa dhalay. Maxamed Siciid anigaa jecel inuu hadlana. I can wait. Ilma aan Cali baa wuxuu yidhi, haddaanan inta aan yarahay hadlin, anoo 50 sano jiraan social media soo farsanay, sida hooyadii kale uu yidhi maalin, inay ilmahayga oo dhan social media soo wada fariistaan, because qof adduunka joogaan problem qaban ma jiro. I'm not innocent, innocent ma aan ahayn.
Absolutely, huh? That's the key.
Hooyo waalan oo depression qabta oo victim ah oo intaasoo nin guursatay, cunuga ay dhashay waa victim. Cunuga ay dhashay 100% ilmahaygu saddexda waa victim.
Akaas.
Kama fahminin? Carar ogolaada qaladaadkeena. Carar, carar, shar muutaa idin.
Ma qaadan kartiin hooyooyinka aawa hooyooyinkii car ha sheego. Accountability sidaas ma u qaadan kartiin?
Buniir.
Nah, accountability ma qaadan kartiin?
Ta quraac baa la ii keena.
Ma ka heshin accountability? Ma qaadan kartiin? Now you guys understand waxaa Queen MS wada. That's called taking accountability. That's what it looks like. That's real. That's why. That's what Dumaland is. This is what Dumaland is. Not Bolsonaro iyo Bushar. Guscaabud oo isqarinayso. This is what Dumaland is. This is what it is. Naag walba accountabilitygeeda iyo qurunkeeda banaanka isku soo haddaana dhigin adi isku dhaq privately. That's what true Dumalandese is. Haddaa meel kale ka maqateen what Dumaland is. Waa kuwaana originalka. That's what it was for. It wasn't for Farax for Tujirira. It wasn't for Guscaabud. It wasn't for Guur. It was dumarka rabo inay isdhaqaan to take their accountability. Hadday hooyo fiican yihiin, hadday gabar fiican tahay, hadday toxic ku jirto, ayada inay isku fiiriso muraayada tiri, "You know what? I did some shit. You know what? I'm not perfect." Ah, qof perfect meesha ma jiro. Laakiin waa is dhaqi kartaa ha. Enemygaaga adiga leh waay. Ah, it's level you have to work at. Enemygaaga. Aniga naagta timaha ka haysta everyday ma taqaantiin magaceeda? Naagta fadarada ani everyday isdagaalno 24/7. MMS way taqaantaa naagtaas. MS naagtaas ma taqaanta? Baastaradaas everyday is haysano ma taqaanta yaa waay? Waa Sahro, waa me.
Waa Sahar.
Aniga waay.
Waa Sahar, waa adiga. Gore baranaya waxa.
Waa aniga leh. Daily.
Aniga ruuxayga waxa maalin walba xataa Sahara igu dirta waa iyo waa Malyuun. Waa aniga.
Ah, waa aniga.
Maa Malyuun baa taqaanaa? Malyuun baa ka daranoo meesha fadhiya, fadaraa baa fadhida.
Waa me versus me. Because waa me versus me. Meeshaa raba inaa gaaro iga joojinaa waa me. Haddaa faqinimo ku jiro waa me. Qurinimo haddaa choose garay waa me. Waa aniga waay ha. Marka naag kale ma u haya aniga boosneero qaylinayso urayso ma time u haya anayba iga shidan tahay.
Waa adiga.
That's what called is accountability Dumaland. That's what it is. Taking back on you. Happyga aan rabo waa me. Haddaa maanta dhahay kafee caba ama shaah is because Sarah rabto. It's me. Ma ahan hebel hebel. Haddaa rabo topic inaan ka hadlay because I want to talk about that topic. Nobody else. Haddaa rabo inaad travel guys because I want to travel. Me. Koobkaygaa buuxinaa ko before I can help somebody else. Haddii kale tiyaa ii soo jeesanaysa, which is me. Tiyaa albaabka igu gargay naya maxaa ii soo bas. Ah.
Ah, that's why you keep a meel ha kulli push garay ha. That's real. That's what's called accountable ha. Qof kale ma jiro. Markay Soomaali dhahaan cadow cadow cadowga adiga leh waa. Soomaali mas markay dhahaan Soomaali Soomaali le ka arkay ha. Cadow ayaa daba ordayso.
Yes, cadow is you.
I have enemies. You have no enemy. Adiga le waa enemy.
Acid is you. Dhibaato is you.
Sheegay.
Problem is you.
That's it.
Clean by yourself. Adiga isnadiifi.
There's no
Maantaasaa ogaanaysa. Ah, Faisal 50,000 Maxamed markuu inta soo qabsado toobigya ka sameeyo saar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi libaaxyaan ku garaaca hadduu TikTok usoo fariisto. Ma fahamtid?
Ah,
Why not? Waxaan u garaaca mataqaanaa? Because I know it. I know. Libaax horta ma siinayo because libaax Chinese baa bargoosanaya. Waxaan u siinaa lacagteeda khasaarna? No, libaax ma siinayo, laakiin wallahi bilahi saasan dollar ugu daadinaa korkiisa because gurigayga wixii ka jiray buu qufaaya.
Why not? Why not?
Hallo, wuxuu war og yahay cunuga keliya oo aniga i dhihi karay no Maxamed buu ahaa.
Why not?
Cali baa la soo dilay. Cali baa iskuulka ay waxay ku dirireen wiil, wiilkiibaa Cali baa dilay. La istaaqfurla. Markay dirireen baa Cali wejiga wax looga dhufta. Cali baa daankaanu barara. Waa la iga qariyey. Marka saddexdoodaa wax isu sheegta waa iga qariyaan aniga. Marka waxaa dhacday wiilkii iskuulka 3 beri baa laga cayriyey. Habeenkii dambaan waxaan arkay anoo jikada ku jira kanoo daanka iga qarsaas leh baan arkay. Waryaa, daankaaga itus, maxaa ku dhacay? Hooyo, wiil iskuulka joogaan dirirnayo wejiga igu dhuftay. Hoogayo ba'aye, habeen walba iyo maalin walba jikaan ku jira, asagana ma maanta wiil asaagiisa ii soo dilay, tollaaye baan iri. Maxamed oo yar yahay Cali markaas, I think six grade buu ahaa. Maxamed waa yar yahay, I think kindergarten inuu ahaa umalaynaya, ma hubo, meelahaasuu ahaa. Hoogaye iyo baan iri, waa qayliye. Cali iskuulkiibuu ku noqday. Saddexdii beri wiilkii waa usoo dhammaatay. Iskuulkiibuu kusoo laabtay, wiilkiibuu knock out ka dhiga. Ambulance baa loogu yeeray, cunugii oo qaaday. Hadday dhegaysta, iskuul dukaanka anoo joogaa la isoo wacay, "Come picking up iyo mataqaanaa your son." Saasuu yeelay, suspending baa laga dhigay, intaasoo beri iskuulka ma imaan karo. Hadhowba habeenkii markay ahayd, hoogayoo baaye, ma beriiskoodaan raadiyaa mase iskuuladaan kasoo guragureeyaayo dembi buu gelayaa. Faysal 50,000 waa fadhiyaa, hooyaday waa fadhidaa. Nacam, waxyaalaha aan leenahay inaan mental lahaan idiin sheegayaa. Maxamed intuu soo maray soo boodayba wuxuu yidhi, marna waxay leedahay buyu qof war igu celin kara ma jiro waan isaga ahayn. Marna waxay leedahay buu yidhi, hoogayoo ba'ayey, wiilkaygii miclaashaa cuntada u siin jiray, wiil asaagiisaa soo dilay, hoogayoo ba'ayey buu yidhi. Saasaan fiiriyo, saa waxaan waxaa leedahay sayta hooyaday inaa wallaahi bilaahi inaadan taaban karin arrintaa usoo dhaaf ku soco ayeeyo. Markaasu wuxuu yidhi, maantana waxay leedahay bi hoogayoo ba'ayey, ma cuntadaa u raadiyaa mise mataqaanaa iskuulladan kasoo gurguraa oo dembiyo iisoo galaa? Adaa yiri buu yidhi, wiilka inuu soo dilo adaa rabay.
Runtuu kuu sheegay.
Runtuu ii sheegay. Markuu waxa Soomaali uga sheekeeyo iyo qaar kaloo badan, Faysal 50,000 wuxuu ku yidhi, aabbo way dhaheen. Markaasuu maanta wuxuu ku yidhi, anigu aabahin ma ihi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cali waa aamusa, Cali waa xishoodaa, waa aamusaa. Intuu saa u fiiriyo wuxuu ku yidhi, "You know what, aabbahay ma tihid," buu yidhi. Aynoona aabbahayo waanu naqaanaa, Calina waa Cali Saleebaan, aabbihiis waa aqaanaa. Anigana aabbahay waa Axmed buu yidhi, ama Isaaq Habaryo Isgarweyn buu yidhi. Step dad baa tahay buu yidhi, annaga asxaan kuu sabayno, aabba aabba ku niri. Marka Maxamed maxuu markaa la soo fariisto warkaas, maxay Soomaali odhanaysaa? Hooya baa waa caasi. No, caasi maaha, anaa ku support garaynaya. I support him inuu wax walba oo qashin ah oo taraamo ah oo gurigayaga yaalay inuu keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagihii markuu yaraa aan ciilka u qabi jiray oo maaragtay dulmiga ka shaqayn jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed haa ah buu iska dhaha, laakiin wallaahi weli wuu ogyahay, wuuna neceb yahay. So waxaa idiin sheegayaa, Maxamed wuxuu soo wadaa hortagina. Maxamed gurigan wuu qufayaa, wax walbana shirana wuu sheegayaa. Anigu koley baartigayga inuu iqufo diyaar baanu ahaa. Labadii kale oo qofka guriga nala joogi jirtay oo dee Yasmiin iyo Calina, you going?
That's right.
Come here.
Markaa lifeka galay, Sahro, hal naag inaan soo qabta waa diiday.
Haye.
Laba nin baan soo qabtay, midudayuus buu hayo, ma wiilkaaga xukaayo kan aha buu yidhi, hooyada siilkeedii baalkaayo kan ahayo kan ahayo, intaan iriyo caayo karbaashay baan tuura, isagoon kelmad oran baan tuura.
Haye.
Midna wuxuu ahaa wiilan horey u dirirnay oo aadankii Sacuudi Carabiya joogi jiray buu ahaa.
Ah, yes.
Oo iisoo galay kaasna.
Haye.
Marka labadaas nin naagoo dhan ma soo qaban because iska sabur, iska cafi, iska wax aadan uba jeedin. Maxaa loo samrayaa? Maxaa la cafiyaa? Maxaa loo samraa? Maxaa meeshaan waxaa jira, wax ani igu dhacay ma jiraan. Ani wiilkayga hadlay. Wiilkaygu hadduu hadlayna, wiilkaygu choice buu leeyahay inuu been sheego, inuu run sheego. Ha isfogaareeyo horta hore, horta inuu neefsado soo sax ma ha neefsado, wax badan baa ka buuxa, ha neefsado. So eeda macaan ema eeda macaan, I love you. Maarata in raggu markay caayaan bay aboo macaane dhahaan, anigana markaan caaya ee abo eeda macaane dhahaan, soo laga qabta.
Dayo. Oo qaal walaa waa
Astaqfirullah, waa ninkaa Chinese-ka ah.
Waa
Muslim ma ahan, muslim mu ahan.
May.
Halkaasu wixiisa samaysta. Maxaa istakfirullah ah? Ma istakfirullah yaqaanaa? Waaba atheist eh. Ilaah xataa ma aaminsana, waaba indha yare.
Like still he got a gift, rule regulation.
Of course, regulation buu yaqaanaa, waa very smart.
Like waa nin waxaa ku keen.
Marka isagoo meel walba maraya.
Ah, ma aragta meel walbay ka socdaan, by the way. It's every waa la xiray because of obviously doctor, laakiin waxaa ku tusinaya raggiyaa shaqa dumarkii qaatay shaqadooda, dumarkana ma oga libinta kaasa aniga u keenay ama sheekada waxaa u keenay dumarka levelkooda iyo powerkooda ma yaqaaneen, raggii aa dumar iska dhigay. You get what I'm trying to say? Kaasaan ka
Oo arkay sida dumarka loo dhibaataynayo oo ragga inay iyaguna dhibaateeyaan ku talagalay. Ha rag baa ha falcelin samaynaya.
Waa kaas.
Hadda aniga maalinta dhaweyd dadku waxay yaqaan Maxamed Siciid inaan u qaylinayay. Maxamed Siciid anigu uma qaylinaynin, umana dhaaranaynin. Maxamed Siciid kuwa soo dira anigu u dhaaranayay. Markaan Maxamed Siciid karbaashaya waxay u qabaan kuwa soo diraya. Maxamed Siciid maxaa hadda qaboojiyo, dejiyo, aamus?
Oh wow.
Muxuu qabay? Because way og yihiin dabada haddaan ku dhago inay akhra wada aadayaan. Inaan tii dheereed ku dhigayo lifekooda dhexgeliya way og yihiin. Bas aniga maxaa layga xagee layga qabana? Futada iga banee.
Banaanka.
Waaba rabaa wax futada ii baneeye. Aniga rajabeeta isbaal cambarkaas iyo labadaas naas kaliyaan qariyey. Qof inta ii yimaada ii baneeye, ii banee, ii banee baama dhahaya, anaaba rabee. Ha.
Bakaaraha tuura.
Isagaa laga xiraaya social media, ani layga xiri maayo, soo ma? Qofkii inta ii yimaada ii banee, ii banee dhaha, who cares? Marka meeshaan wax aan anigu u joojiya male. Orod galaadi aad buu yiri, waa Fariid. Gurigan quruxda badan buu arkay, markaas wuxuu yidhi habartan tuur, gurigana deg.
Waa omega
Fariid maaha. Laakiin Fariidka yaa dhalay? Soo anugu ma dhalin.
Waa wadana anaga omega 3. Go ahead, Mr. Still here. Yeah, hey, hore u soco.
Seero.
Ah,
Fariidka yaa dhalay? Soo anugu ma dhalinin.
Adig lee dhashay. Ha, adaa.
Orod galaadi aad buu yiri.
Meesha waa adaa isxisaan. Ha, laftiis lahaa. Aniga waxaa
Galaadi aad buu yiri. Waxaanu arkay gaarigan, daydkan, guryahan inta u bannaan, YouTube yar buu furtay, waxbuu istusay. Wuxuu yiri marka, hooyo, orod galaadi aad, maxaa kaa u joogtaa halkaanu maxaa ku samayn lahayd baan kuri, adiga galaadi nagaan ku guursan lahaa buu yiri. Alla kaas jeceliyaa. Ilaa wuu og yahay naag hadduu guursado in asaga iyo iyaduba isugu kay tegayaan. Annaga waa ogahay inay isugu kay tegayaan. Naagu guuri waa guriga dejiyo. Markaasaa waxaan dhahay, maanaha guri aan leeyahay dejiyo wiilkayga iyo naagu qabo. Waa isuu xataa gabadhayda iyo ninkeeda gurigayga ma dejiyeen. Waa isugu kay tegayaan. Markaan rifo asna ila rifaya. Maanaa doqona.
His mom power. Shaqayso. Yeah, his mom power.
Yeah.
Baa dhahay, he said he wants to have his mom power. Ah, shaqayso hooyada power. Hooy way hooyada way dadaashay. Queen MMS horta whether wax la sheego runta qofka markuu asaga soo isnadiifiyo wax ka adduunyada ka fiican male, ma ogtaa MS? Waana wax taabu waa soo bis horta thank you. Qariska waa ogeed, qaris waa qurun, wax la qariyo waa la joojiye. Qof walba barnaamijka qofkii dhegaysana ha soo dhigo. Aniga ruleka waxa aqaana, qof haddaana ka helin blocka iska saari kartaa, dad haddaana ka helin block iska saar, lifekaaga wado. Haddaa buuq rabin oo perfect life ku nooshaa, perfect lifekaaga ku nool. Haddaa rabto khuraafaad iyo garbage soo imo, who cares? Adaa le xor, adaa app cellphonekaa soo geli, because meeshan waa app, appkan oo Chineska soo suubiyey, qof walba cellphonekiisu kasoo gola. Yes or no, MS? Maanaa dhis aniga appkan? I didn't create TikTok. Ma MMS aa dhistay?
Meesaa suubis ma adinkaa suubino? Ah, annagaas keennay kulligeen.
Mhm.
Qofkii rabina app waxaa lagu suubiya information oo blocka qofka saari kartid. Simple as that. I don't know waxay problem ugu tahay Soomaaliha. Dadkeena bulshada wad bulsho wadankiyaaba gubteen the Kufsi Nation flagii waa taa soo suubi maaragta flaggaa soo suubi Kufsi Nation makeesh iyo oilka laga qaatay. We have other bigger things to worry about, believe or not. We have other more important things to worry about, but it is what it is. Ha laakiin anaga Queen MMS waa wadanaa. Aniga personally waabay taqaanta, I don't have to say it. And waxaa runtana aniga waa wataa. Qofka runta markuu asaga isnadiifiyo ka hadlo, aniga always waa wataa dadkaas. Choice waay. Dadna waxay wataan dadka qurunka oo beenta sheego. Their choice. Ha, she opened doors 100%. Maanta gabdhaha inay hadlaan, debate la suubiyaan rag, inay haddii maanta la caayo dhahaan way, ama haddii lasoo saaro candhadooda ay dhahaan way dhacdaa, inay dhahaan, you know what, especially gabdhaha qolalkaan imaada. Ani I can't speak for gabdhaha naaga qolalka kale, laakiin qolka gabdhahan imaada gabdha soo dhaqay waaye. Gabdha waxaa waay maba rabaan nin sheekadiisa iyo khuraafaadkiisa. Businessaa laga hadlaa, healthaa laga hadlaa, horumaraa laga hadlaa, successaa laga hadlaa, next generation iyo futurekaa laga hadlaa. Dumarka kale adduunyada sida hadda Sister Hong iyo sida asagoo nin lala tartamaya laga hadlaa. Waxyaalahaasaa ku jira MSA for real. Yeah. That's what it is. Marka horaa loo socona, adigana horaa u socona MS.
Thank you, Sahro. Thank you, Sahro.
Caafimaad.
Meesha anagu waa daawanaa. Aniga hadda social media, TikTok, waagaan Facebook aan soo waa ogeyd maalintii.
That's it.
Horta ma saacada badnayn anugu sida naagihii 8 saac fadhiyi jiray weligay ma ahayn.
Never.
Laakiin waa soo gelgeli jiray, waa soo gelgeli jiray, waa soo gelgeli jiray, waxba i soo riixayay. Laakiin maantayto waxba ima soo riixaan. YouTube-kayguna waa businesskayga. Qof kastoo hadda halkan ku jira, linkahayga YouTube wuxuu saaran yahay TikTok-gaygan riixa.
Subscribe
Haddaad horey iigu saarin subscribe, hadda iisoo saar. Thank you. Beelka furo. Aniga waxaan YouTube-kaygaasaan waxaan soo geliyaa wixii caqli ah.